Sheekadii waxay noo maraysay odaygii oo isku bedelay ninkii lahaa buurta.
Intaanan sheekada bilaabin, fadlan subscribe noo saar, like-tana hanaga ilaawin.
Odaygii gabadhii wuxuu ku yidhaahday, "Waan ku caawinayaa." Wuxuu ku yidhaahday, "Qaado boorsadan ka samaysan haragga haramcadka, kana buuxso biyaha webiga. Waxay ku anfici doontaa markaa ka baxdo kayntan. Siina wado ilaa aad ka gaartid buurta dhakadeeda. Waxaadna arki doontaa baaquli yaala buurta hoosteeda." Diyaanana si fiican ayay u dhageysanaysay. Odaygii markuu gabadhii hadalka u dhameeyey, waa uu qarsoomay. Diyaana waxa ay si kalsooni leh usoo qaadatay waxa uu siiyey odaygii. Gabadhii boorsadii waxay kasoo buuxsatay biyo, waxa ayna kasoo baxday kayntii. Inkastoo boorsadii haragga ahayd ay ka buuxaan biyo badan, haddana ma aysan cuslayn. Waxayna u mahad celinaysay odaygii weynaa. Ma jirin wax xayawaan ah oo u soo dhowaaday. Waxa ay soo gaartay buurtii. Buurta salkeeda waxaa yaalay baaquli ka samaysan dhagax. Fikir dheer kadib waxa ay ku fikirtay inay ku shubto webiga biyihiisa baaquliga. Baaquligiina waa uu buuxsamay. Isla markii uu baaquligii buuxsamay, waxaa buurta gudaheeda kasoo booday gorille. Waxa uu u fiiriyey Diyaana si aad ah, laakiin ujeedadiisa ma ahayn inuu wax yeeleeyo. Goroolihii wuxuu qaatay baaquligii si uu u cabo. Waxa uuna cabay biyihii ku jiray baaquliga oo dhan. Goroolihii markii uu dhammaystay biyihii, waxa uu soo qaaday gabadhii, waxa uuna saaray garabkiisa. Waxa uuna u qaaday buurta dhakadeeda. Waxa uuna buurta dhakadeeda ku geeyey ilbiriqsi. Markay gaartay buurta dhakadeeda, waxay aragtay sanduuq ka samaysan dhagax kaasoo leh dhowr qaybood. Waxa ay u gashay gudihii, waxa ayna aragtay caleentii dahabka ahayd. Caleenta dahabka bartankeeda waxaa ku yaalay dahab. Isla markiiba waxaa dhinaceeda kasoo muuqday odaygii weynaa. Waxa uu ku yidhaahday, "Caleentan dahabka ah aniga ayaa hadda iska leh, laakiinse haddii aad rabtid waa inaad u heshaa fasax si markii aad taabato ay ku aqoonsato." Diyaana waxa ay iska bixisay kabihii, waxa ayna lugta gelisay biyihii dhooqada lahaa, laakiinse lugta ay kala soo baxday oo biyuhu way qaboobayeen. Waxayna nafteeda u sheegtay in ay biyaha gasho si ay u soo qaaddo caleentaas aabaheed. Diyaana waxa ay gashay biyihii, inkastoo biyuhu ay ahaayeen kuwo aad u qabow aanan la quusi karin, haddana Diyaana isma aysan dhiibin. Caleentii dahabka ahayd waxa ay u soo muuqatay mid qanacsan. Isagoo aqoonsaday gabadhan yarta, waxa uuna ahaa mid aad u dhalaalaya. Si lama filaan ah ayay gabadhii u awooday inay taabato caleentii dahabka ahayd. Gacanteediina waxay noqotay mid ololaysa, laakiin taasi kama aysan joojinin inay badbaadiso nolosha aabaheed. Markay biyihii ka soo baxday, waxa ay dareentay xoog iyo caafimaad, waxayna noqotay gabar aad u qurux badan. Ninkii odayga ahaana waa uu u hambalyeeyey. Waxa uu biyihii dhoobada lahaa aga buuxiyey boorsadii, waxa uuna ku yidhaahday, "Caleenta dahabka ah waa in lagu qooyaa biyahan dhooqada ah. Haddii kaleeto xanuunka ma daweynayso, laakiinse waxaa laga qaadayaa xanuun." Waxay ku tiri, "Waad mahadsan tahay, waxaan ku haysan doonaa maskaxdayda arrintaas." Markay madaxa kor u soo qaaday, odaygii weynaa waaba uu qarsoomay. Si la yaab leh waxa u dhacay markii uu odaygii qarsoomayba, waxayba joogtaaba buundadii. Waqtigaas buundada waxay ahayd mid aad mugdi u ah. Diyaana waxa ay la kulantay walaasheed oo ku sugaysay buundada bannaankeeda. Waxay ku tiraahday, "Oo weli ma halkan ayaad igu sugaysay?" Waxay tiri Diyaana, "Ma adigiiba?" "Haa, waa aniga." "Isug hal minit, sidee ayaa sidan ugu soo qurux badnaatay?" "Sababtoo ah waxa aan dhex galay biyaha dhoobada ahaa marka aan soo qaadayay caleenta dahabka." "Ma biyo dhooba ah oo qabow?" "Waxaas iska ilow, aniga waxaan ahay gabadhii hore u qurxaneyd. Meeday caleentii dahabka ahayd?" Diyaana waxa ay furtay boorsadeedii, waxa ayna tustay caleentii. Caleentaas oo ahayd caleen aysan indhaha ka qaadi karin Leona. Diyaana waxay tidhaahday, "Waa xilli dambe, waa inaad nasataa, waa aad daalan tahay." Diyaana waxa ay soo kacday saqda dhexe ee habeenkii, laakiinse walaasheed ma aysan arkin. Diyaana waxa ay boorsadii ka fiirisay caleenta inay ugu jirto, laakiinse caleentii kuma aysan jirin boorsadii. Leona ayaa rabtay inay caleenta guriga horgeyso, iyada oo aanan wadanin biyihii mucjisada ahaa. Sidee ayay daawo ku noqon doonaan? Markii ay qorraxdii soo baxday oo gabadhii weyneed ay keentay gurigii.
Waxay ku fakartay inay hal caleen ka jarto oo inta kalena ay iibiso. Waxay ku fakartay inay caleenta ka jarto jab oo ay ku kariso biyaha roobka. Markii ay bilowday in ay caleentii ku dhex rido biyihii, caleentii waa ay ku milantay. Markii ay dhammaysayna waxa ay siisay daawadii aabaheed. Waxay ku tiri, "Aabba, waxaan kuu keenay caleentii dahabka ahayd ee aad ku caafimaadi lahayd." Aabaheedna wuxuu ka qaaday baaquligii, waa uuna cabbay. Waqti yar kadib timihiisii waxa ay noqday caddaan, wayna soo daateen. Waxa uuna noqday mid xanuunsan. Maya, sidaa ma noqon karto. Isla markiiba waxaa guriga soo gashay gabadhii yarayd. Aabaheed oo u muuqda mid aad u xanuunsan. Diyaano caleentii intii soo hartay ayay waxay ku dartay biyihii dhoobada ahaa. Hadda daawada waxay u muuqataa mid caraf badan oo aad u dhalaalaysa. Diyaano waxay aabaheed ku caawinaysaa inay siiso daawadii. Ilbiriqsi gudaheed aabaheed waxa uu muuqday wiil aad u yar. Timihiisana waxay ugu soo baxeen sida ay ahaayeen dhallinyaronimadiisii. Waxa uuna u imaaday gabadhiisii Leona. Leonana waxay garwaaqsatay oo garatay khaladkeedii. Waxa uuna ku yidhaahday, "Khiyaanadaada iyo cirweynidaada ayaa kuu diiday inaad guulaysatid. Diana, waad ku mahadsan tahay inaad nafsadayda badbaadisay. Naxariistaada iyo daacaddaada darteed, maanta kadib waxaa tahay gabadha gacanta ku haynaysa ganacsiga reerka." Maya aabe, wax walba waxaan u sameynayay nafsadaada, ma ahayn lacag. Waan ogahay, laakiinse waad mudan tahay dadnimadaada darteed. Waa inaadna walaashaa tustaa waddada wanaagsan, midaas aniga ayaa kuu dooray. Waqtigaas kadib, Leona waxay bilowday inay nafsadeeda beddesho. Waxayna ogaatay waxa ay walaasheed hesho inay tahay waxa ayadu heshay.